Laqad qadaa Cumayr binu Wahab axaba ilaya min bacdi amnaa'i, qaalahu Cumar bnu Khadaab. Cumayr binu Wahab ninka la yidhaahdo siiradiisa ayaan halkan ka gelaynaaye. Sayidunaa Cumar baa wuxuu yidhi: laqad qadaa Cumayru, wuxuu ahaaday ibnu Wahab, axabba ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda waan ka jeclahay buu yidhi. Caada Cumayr binu Wahab aljumaxiyu min Badrin naajiyan binafsih. Caada Cumayr, wuu soo laabtay, binu Wahab aljumaxiyu, qoladaa reer Jumaxi loo nisbeeyey, min Badrin, Beder buu ka soo laabtay, naajiyan xaaluu yahay mid badbaadinaya, binafsihi, naftiisa, naftiisa unbuu la baxsaday oo gaaladii markii Beder lagu jebiyey ee cararay oo nafahooda uu la fakaday buu ka mid ahaa ee Maka ku laabtay.
Jariirati abiihi, aabbihii
dembigiisa. Yacni asagaa is ogaa inuu
dhibaato badan islaamka iyo ku sameeyey muslimiinta oo aada u dhibayoo wuxuu lahaa wiilkaaga waxaa uun loogu yacni looga aaran doonaa dhibaatadii adigu aad samayn jirtay un dembigaagii baa loo qaban doonaa. Saasuu aada uga baqayey waay.
Aayahay. Wa an yasuumuuhu, inay yacni dhadhansiiyaan muslimiintu, suu'al cadaabi, cadaab xun inay wiilkaa dhadhansiiyaan buu ka baqayey. Jazaa'a maa kaana yunzilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min aladaa, ayagoo markaa abaalgud uga dhigayo wixii dhibaato ahaa ee uu nabiga ku samayn jiray Cumayr bin Wahab. Jazaa'a maa shay jazihiisa kaana uu ahaa yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa min aladaa dhiba waay. Yacni odayaashii Qureysheed ee nabiga aada u dhibi jiray buu ka mid ahaa Cumayr bin Wahab. Wa liqaa'a maa kii yacni qaabilkiisa yulxiqu biasxaabihi, nabiga asxaabtiisa uu haleeshin jiray oo min anakaali, ciqaabkii iyo dhibaatadii uu u geysan jiray asxaabta in loogu abaalgudo ee wiilkiisa dhibaato loo geysa. Subax subaxyaha ka mida tawajaha Cumayrun, Cumayr waa jahaystay, ila almasjid, masaajidkii masjidulxaraamkii buu soo aaday, lidawaafi, inuu dawaafo, bilkacbati, kacbada, wa tabaruki biasnaamihaa, asnaamta halkaa taallana inuu barakaystay ilaahyaha ay ka dhigan jireen. Fawajada, wuxuu helay Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya nin la yidhaahdo, waa oday weyn oo odayaasha Qureysheed ka mida, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya, ilaa jaanibi alxijri, Xijr Ismaaciil dhinaceeda asagoo fadhiya u yimid Safwaan bin Umaya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, Safwaan buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qureyshin, Quraysh odaygeediiow. Waa salaamtii jaahiliga isku salaami jireenoo cim sabaaxan waay. Fa qaala Safwaanu, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ijlis, soo fadhiiso, nataxadad saacatan, saacad aan sheekaysanay, fa inamaa yuqdacu lwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheekada, sheekada waqtigaa yacni laysku dhaafiyaaye, cabbaar aanu sheekaysanay soo fadhiiso, saasuu ku yidhi. Fa jalasa Cumayru, Cumayr waa fadhiistay, biaayahay biizaa'i Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya qaabilkiisa ayuu fadhiistayoo tuu la fadhiistay buu ka soo horjeestay wey. Wadafiqa rajulaani, labadii nin waxay guda geleen, yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan oy sheegsheegayaan, Badran, Beder. Mar la arko moogtahay yacni xaadisadii weyn oo dhacday ugu dambaysa unbaa wixii hore dadka hilmaansiinayso. Marka Beder unbay mar la arka sheekadeeda soo qaadayaan markay meesha isugu yimaadaan iyo dhibaatadii ay kala kulmeen. Yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan ayay guda galeen, Badran, Beder, iyo wa musaabahaa, masiibadeedii, alcadiima ee weynayd wey, dhibaatadii weynayd ee Beder ka qabsatay. Wayucadiyaani didaani, waxay tirinayeen, wayucadidaani, waxay tirinayeen, alasraa, kuwii la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu dhacay, fii aydii Muxamed wa asxaabihi. Waxay mid mid u sheegayaan oy soo qaadayaan oy la yaaban yihiin ragga la qafaashay ee 70kii lagu qafaashay meesha Beder ee muslimiinta gacantooda ku dhacay ayay sheegayaan. Bal ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa oo dadkaa yacni gacantooda galay maanta. Wayatafajacaani, waxay la yaaban yihiin oo xanuun weyn ku ah, calaa cudamaa'i Quraysh, Quraysh yacni odayaasheedii Oo miman duul ka mida qatalathum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftooda, oo waqayabahum lqaliibu, godkii qaliibka ahaana uu laqay ee lagu guray, fii acmaaqihi uu ku yani waaye uu ku laqay wey uurkiisa. Yacni dhibka weyn ay soo qaadayaan waxaa ka mar la arkay ay hilmaami laayihiin odayaashii waaweyneed ee 70-kaa ee reer Qureysheed ee lagu laayay Beder, raggii ugu dhibka badnaa ee ugu kibirka badnaabaa maalinka meeshaa ku la'day wey, Beder lagu laayay. Marka raggaasay mar la arkay soo sheeg sheegayaan calaa cudamaa'i Quraysh, raggoodii waaweynaa oo miman qatalathum suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seeftoodu ay laysay, oo waqayabahum lqaliibu, qaliibka godkiina uu laqay oo fii acmaaqihi calooshiisa uu ku laqay, oo waa kuwii lagu guray dee qaar ka mida godkii qaliib ahaa lagu guray. Fatanahada Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya wuu neefsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa wallaahi fi lcayshi aya khayrun bacdahum. Tuu neefsadayoo haa uu yidhi: laysa wallaahi fil cayshi noolal khayrun khayr kuma sugna bacdahum kuwaa gadaashooda. Raggii waaweynaa ee Beder lagu laayey ee magaca lahaayee ree Makaad gadaashood noloshu wax khayr ay leedahayba male, macaan ma leh. Fa qaala Cumayrun baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay wallaahi. Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: warabbilkacbati baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, dayn haddaysan ahayn, dayno fara badanoo calaya dushayda ahaaday, laysa cindii agtayda uusa ahayn maa aqdiihaa bihi wax aan ku gudo, iyo wa ciyaalun carruur akhshaa aan ka baqayo calayhim dushooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdi gadaashay, lamadlaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamed. Labada arrimood lamadlaytu ilaa Muxamed baan u kici lahaa, waqataltuhu waan dili lahaa, waxasamtu amrahu amarkiisana meeshaasaan ku goyn lahaa, wa kafaftu sharahu shartiisana waan ka kaafin lahaa dadka wey. Dadkii waa dhibaye, ninkaa shartiisa dadka waan ka kaafin lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu xaal uu leeyahay bisawtin khaafitin, sawd uu hoos u dhigayo sir ah: wa ina fii wujuudi ibnii Wahabin ladayhim maa yajcalu dihaabii ilaa Yasriba amran laa yushiiru shubahaat. Taa waxaaba iisii dheer buu leeyahay, wiilkaygii Wahab ahaa ayagaa haystaba gacantooduu ku jiraa, waa asiir. Marka joogidda wiilkayga uu gacantooda ku sugan yahay, wujuudka uu gacantooda ku sugan yahay, waaba amar ka yeelaya buu yidhi Yasriba inaan aado, Madiine inaan aado, amar oo wax shaki aba aan yani aan keenaynin waay, ilaa wa ilaa waa inaan aado meesha. Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayga joogitaankiisa oo Wahbin ahaa, ladayhim agtooda uu ku sugan yahay, maa shay weeye yajcalu ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba Madiine aan aado, amran amar buu ka yeelaya, amarkoo laa yushiiru aan ishaarayni ashubahaati wax shaki ah way. Iqtanaba Safwaan binu Umaya wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumayr binu Wahbin, Cumayr binu Wahab hadalkiisii buu ka faa'iidaystay oo ahaa deymaha laygu leeyahay iyo carruurtaasaan ka baqayaaye, haddaysan ahayn Maxamed baan aadi lahaa waana soo dili lahaa. In ninkaa la dilo oo amarkiisu halkaa uu ku dhammaado, Quraysh wax walba way ka jeclaayeen sooma, wax walba way siisanayeen. Marka arrintaasuu ka faa'iidaystay. Iqtanama Safwaan binu Umaya kalaama Cumayr binu Wahab buu ka faa'iidaystay. Walam yasha muusa doonin an yufawita inuu tagsiiyo haadihi alfursata, fursadan inuu yacni lumiyo muusa doonin waay. Faltafata ilayhi xaggiisuu milicsado, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka dayntaada yeel kullahu dhammaantii calaya aniga dushayda, wixii dayn lagugu lahaayo dhan aniga igu soo wareeji. Fa ana aqdiihi anaa gudaya canka xaggaaga mahmaa balaq, intuu doonaba ha gaaro. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miya, fa sa adumuhum anaa dumaya ilaa ciyaalii carruurtaydaan ku darayaa, mamtadad intay yacni dhannaato bihi aniga iyo wa bihim alxayaatu, in alle intaan adduunyada joogno nool nahay carruurtayda unbay ka mid noqonayaan, aniga waxay la qabayaan, marna ha ka walbahaarin. Wa ina fii maali maalkaygana waxaa ku sugan min alkasrati badnaanta maa yasacuhum wax u waasac noqonaya jamiican dhammaan. Maalka iyo hantida anigu aan leehay carruurtayda iyo carruurtaadaba wuu ku filan yahay, waana ka soo haraya maalkaygu. Marka labada arrimood ood sheegtay midna ha ka murgin wey, anaa kaa kafaala qaadaya labaduba.
Wa ina fii maalii maalkayga min alkatrati maabaa ku sugan yasacuhum u waasac noqonaya jamiican, oo wayakfulu lahum weliba u kafaalo qaadayo alcaysha raqiida, noolal waasaca wey, weliba noolal fiican bay ku noolaanayaan haddii aniga yani ciyaalkayga iyo ayagaba. Faqaala Cumayrun wuxuu yidhi: idan uktum xadiidanaa haadaa, warka anaga qari oo walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin. Haddaba arrintu halkaa ha noo joogto, adiga ballanqaadka aad iga samay aada iga qaaday samee, aniguna ballanqaadka aan yacni qaaday baan yeelayaa, waan tegayaa si ninka aan u soo dilo, laakiin ilaa arrinta aan fuliyo qofna ha u sheegin, sir ha noo ahaata arrintu. Ay oo waa nin oday ahoo isagoon waxba u qabsoomin in carrada lagu faafiyo Cumayr bin Wahab baa tegay oo Maxamed buu soo dilaya, waxaa in la maqluu diidaya ilaa ay arrintu dhacdo. Marka wuxuu yidhi: idan uktum xadiidanaa, warka annaga qari, haadaa walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin, ha ogeysiinin. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: laka daalika, arrintaas aad codsatay baa kuu sugnaatay, axadna uma sheegayo. Qaama Cumayru, Cumayr waa istaagay, min almasjidi, masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi, xiqdiga naartiisii iyo dabkiisii xaal ay yacni ifayso, ay tata'ajaj ay tahay mid ifayso, fii fu'aadi, qalbigiisa waay, calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamedna uu u xiqdisan yahay. Meeshii buu ka soo kacay isagoo qalbigiisa uu ka horayo xiqdi iyo cadaawad Nebi Maxamed uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Mar uu ninkaas aadishid buu leeyahy, adduunyada wuxuu ka jecel yahay male inuu dilo. Wa niiraanu lxiqdi, walxaal niiraanu lxiqdi, xiqdiga waayahay iyo utunta naarteedii tata'ajaj ay hurayso oo fii fu'aadi qalbigiisa calaa Muxamedina uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Wa dafiqa wuxuu guda gelay kaanuu yataradaduuna calaa Yasriba sacyan waraa'a ifdaa'i asraahum. Waxaan qofnaba yani u shakinaynin safarkiisaas dadka reer Qureesheed ahee laga yacni laga qafaashay, dadka laga qafaashay Madiinay ku noqnoqonayeen. Mid markuu yimaado midka saasay isu daba marayaanoo maalin la arka waa la socdaa inay yacni dadkaas soo fakiyaan yuu nin walba erge u aadayaayo, xoolo iyo waxba ku soo baryayaayo si u soo fakiyo. Marka safarkiisu wax shaki geenaya maaha, maxaa yeelay wiilkiisii baa la haystaa, socodkan uu Madiine aadayo lagama shakinayo. Marka wuxuu isku qariyuu haystaaba, fursad buu haystaa. Famaa kaana Muusa ahayn yakhshaa mid ka cabsado oo irtiyaaba axadin, qofna inuu shakiyo fii safarihi dalika, lianna dawi lasraa, kuwa wax laga qafaashay oo min alqurashiyiina ka mid a, kaanuu waxay ahayn yataradaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yasriba Madiino sacyan, yacni socodoo maxay u soconayeen waraa ifdaa'i asraahum, dadkooda lasoo qafaashay say kusoo fakin lahaayeen. Amara Cumayr bin Wahab wuxuu amray bisayfihi, sayftiisi buu amrayoo fashuxida, waa loo afeeyey, waa la soofeeyey. Wa suqiya suman, sun baana la geliyey. Sababtu inay wax disho qaadica noqoto markii la doonaya si fiican baa loo afaynayaa, markaasaa weliba sun la gelinayaa si ay goobyaal u noqoto wixii lagu dhufto. Wuu amray seeftiisiioo fashuxida waa la afeeyey, wasuqiya suman baa la waraabiyey. Wa dacaa biraaxilatii buu u yeeray, raaxiladiisii gaadiidkiisii buu u yeeray. Fa uciddad waa la diyaariyey, wa qudimad lahu waana loo soo diyaariyey. Ay waa la soo joojiyey. Famtadaa matnahaa, dhabarkeeda ayuu fuulay oo ay wuu gaadiidsaday. Wayamama wuxuu u qasday wajhahu, wejigiisii, shadra almadiina, Madiine jihadeedu u qasday, waa dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi, walxaal mir'u burdayhi, labadiisa go' waxa buuxinaya oo muggooduna uu yahay addaqiinatu iyo washaru, xiqdi iyo shar unbaa ka buuxa labadiisa go'. Yacni xumaan buu ninkaas wax kale xumaanta yacni nabiga iyo muslimiinta unbuu qabaa yaa ka buuxda wey. Wa mil'u burdayhi addaqiinatu wey, waa xiqdi iyo wa sharu shar. Balaqa Cumayr wuxuu gaaray almadiina Wamadaa wuu tegey naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, yuriidu xaaluu doonayay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga raadinayo. Masaajid markuu Madiine galay masjidkii u qasday. Falamaa qadaa markuu ahaaday qariiban mid u dhow min baabihi, masaajidka albaabkiisa, anaaqa wuxuu fariisiiyey oo ju'iyey raaxilatahu hashiisii, wa nazala canha, wuuna ka degay. Raaxiladiisii buu fariisiiyey, markaasuu ka degay. Kaana Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu id daaka waktigaas jaalisan mid fadhiyo maca bacdi saxaaba, asxaabta qaar ka mida, qariiban min baabi lmasjid, meel masaajidka albaabkiisa u dhow. Yatadaakaruuna xaalay ka sheekaysanaya ayaguna Bedran, Beder bay ayaguna ka sheekaysanayaan, iyo wamaa khallafatu waxa ay reebtay waraa'aha gadaasheeda oo min asraa Qureyshin, Quraysh kuwii laga soo qafaashay, iyo waqatlaahum kuwoodii la laayey. Aw taariikh cajiib lay ka tagtay Beder, oo nimankii reer Qureysheed ee kibirka badnaa ee tab la dhaala lahaa baa lagu laayey, oo 70na la dhigay meesha odayaashoodii ah, 70na lagu soo qafaashay. Wayastaciiduuna waxay ku celcelinayaan muslimiintan meesha fadhiyo, asxaabtan Sid Cumar iyo raggaan la fadhiyo, waxay ku celcelinayaan suwara butuulaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii tilmaamahoodii bay ku celcelinayaan, oo min almuhaajiriina waalansaar, ragga maalinkaa Beder sida ay u dagaalameen iyo geesinimadii ay muujiyeen iyo waxyaalihii cajaa'ibta ee lagu arkay bay ku celcelinayaan. Bal ninka hebel la yidhahdo, bal cajaa'ibtaas si u dagaalamay iyo nin walba yani ku celcelinayaan, ku sheekaysanayaan. Wayadkuruuna waxay sheegayaan oy xusayaan maa akramahum ullahu, ilaahay wuxuu ku karaameeyey bihi maaga oo min anasri, Nasr gargaar ago, wamaa araahum ilaahay wuxuu tusiyey fii caduwihim cadowgoodii uu ka tusiyey oo min anakaabati ciqaab ah iyo walkhidlaani hoog awa. Cadowgoodina ciqaab iyo khasaara ilaahay ku riday, waa la laayey oo waa la qafaashay, eber baa laga dhigay. Ayagana nasri iyo guul baa ilaahay siiyey, ayagoo caddadoodu ay aad u yarayd wa. Faxaanad waxaa dhowaatay min Cumara, Cumar xaggiisa, iltifaatatun milicsi, say u sheekaysanayeen unbuu milicsaday oo dhinacaasaa u eegay. Fa ra'aa wuxuu arkay Cumayr binu Wahab buu arkay. Cumayr binu Wahab unbuu labada indhood la helay Sid Cumar, yanzilu asagoo degaya can raaxilatihi, raaxiladiisii gaadiidkii asagoo ka degay, oo wayamdi u soo dhaqaaqay weliba naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawashixan xaaluu yahay mid garabka gashaday oo sayfahu sayftiisii. Cumar binu Khadaab madruucan xaaluu yahay asagoo la argagax geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu caduwullaahi Cumayr binu Wahab. Haadaa midkan alkalbu eygii weeye, caduwullaahi a cadowga ilaahay a Cumayr binu Wahab. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaa'a muusa imaanin ilaa lisharin, shar unbuu doonayaa waxa uu u socdo, wax kale maa. Laqad alaba almushrikiina, mushrikiinta ayuu nagu kiciyey, calaynaa dushaannada, fii Makata, Maka markaanu joognay. Wa kaana caynan buu ahaa, jaajuus buu ahaa lahum mushrikiinta calaynaa dushaannada qubayla Bedrin, Beder horteedana jaajuus buu ahaa. Marka horena gaalada waxa lagu dirayey oo soo kicinayey weligiiba sharwadu ahaayoo dagaalka iyo balaayada ninka u ololaynayo dhibka islaamka saasuu ahaa ninkaan. Uma qaala wuxuu u yidhi lijulasaa'ihi, Sid Cumar kuwii la fadhiyey buu wuxuu ku yidhi: imduu taga ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aada xaggiisa, wa kunuu xowlahu, dhinacyaha ka istaaga nabiga, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu dhakro bihi nabiga haada alkhabiisu almaakir, khabiiskan xunee dhagarta badan inuu nebiga si qarsooni ah ku dilo oo dhibaato u geysto ka ilaaliya, iska ilaaliya. Nabiga xaggiisa aada oo nabiga waardiyeeya, ilaaliya, saas ku yidhi. Uma baadara Cumaru waa degdegay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaggiisa ayuu aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa caduwullaahi Cumayr binu Wahab, cadowgii ilaahay baa yimid Cumayr binu Wahab ahaa. Qad jaa'a waa yimid mutawaxishan xaaluu yahay mid garabka gashaday sayfahu, asagoo seeftiisii garabka ku wata ayuu yimid. Wamaa adunuhu una malayn maayo ilaa yuriidu shara, shar inuu doonayo ma wax kale u malayn maayo, wax kolla wax khayra uma imaanin magaalada Madiine uma imaanin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: adkhiluu calaya, orod ii keen, iigu soo yeer. Ay wax ma taraayo, waxba ma taraaye, orod iigu soo yeer ayuu nabigu, soo geli guriga soo geli. Fa aqbala alfaaruuqu wuu soo qaabilay calaa Cumayr bini Wahab, wa akhada wuu qabtay bitalaabiibihi, halkaa kuleetiguu ku dhegay. Talaabiibka waxaa la yidhaha kuleetiga meeshaas. Wa tawaqa cunuqahu, luqunta wuxuu ku soo qabtay oo biximaalati sayfihi, seefta sidadeedii, seeftii sidadeedii halkan ugu jirtay iyo kuleetigiisii buu isku soo qabtay Sayd Cumar.
Wamadaa bihi naxwa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu xagga nabiga la aaday isagoo hogaaminayo o jiidayo. Falamaa ra'aahu nabiyu, markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, ninkii Cumayr binu Wahaaba xaaladan ku sugan la hogaaminayo la jiidayo, qaala wuxuu yidhi nabigu licumara, wuxuu u yidhi: adliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa, iska sii daaba. Fa adlaqahu, waa sii daayey. Uma qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi sid Cumar: istaakhir canhu, wax yar dib oga istaag. Asagu inuu ka durka ma joogo, sid Cumar inuu ka durka ma rabo ninkan, wuxuu rabaa inuu hayo oonu isku dayin inuu wax dhiba nabiga u geysto, yuu ka ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi gadaal looga istaag, bal wax yar gadaal looga istaag. Fata'akhara canhu, waa ka durkay. Uma tawajaha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qaabilay ilaa Cumayr bni Wahab wa qaala wuxuu yidhi: udnu yaa Cumayr, soo dhowow Cumayrow, soo dhowow. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi Cumayr: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Waayo taxiyatulcarabi weeye fi ljaahiliya, waa taxiyaday isku salaami jireene salaamtoodii weeye, ancim sabaaxan. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad akramana allaahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bitaxiyatin salaam khayrin ka khayr badan min taxiyatika, salaamtaada yaa Cumayru, Cumayro. Salaamtan hadda aad igu salaamtay mid ka khayr badan baa ilaahay nagu karaameeyey. Laqad akramana allaahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bisalaami, salaam, assalaamu calaykum inaan isnidhaahno, saasaa ilaahay nagu karaameeyey. Wahiya taxiyatu ahli ljanna, ahlujannaha salaamtoodii weeye. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa anta adigu bibaciidin nin ka fog matid can taxiyatina, salaamtaanadii horeon isku salaami jiray, ancim sabaaxan, subax wanaagsan, nabadgelyay ku tusinaysaa soo maaha, assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada allaha yeelo un way soo maaha. Marka adigu salaamtaanada kama fogid. Ay wa innaka adigu bihaa salaamtaas aan hadda kugu salaamay laxadiisu cahdin baa tahay, wakti dhow ayada unbaa dadka ku salaami jirtay wey, saasuu leeyahay macnaa. Middan hadda unbaa lagu siiyey, taa tii hore eed dad ku salaami jirtay taasay aanu naqaanay isku salaami jirnay buu yidhi. Wa innaka bihaa laxadiisu cahdin baa tahay, nin ku dhow baad ahayd wey. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama aladii jaaa bika yaa Cumayr, maxaa ku keenay Cumayrow? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, arjuu, anoo rajaynayo, fakaaka haada alasiir, asiirkaas inaan yacni iisoo fakisaan, aladii fii aydiikum, gacantiina ku sugan, fa axsinuu ilaya, wanaag ii sameeye, ixsaan ii sameeye, fiihi fiigiisa, oo wiilka hala ii daaye, wiilkiisii Wahab baa la haystaa soo ma, hala iisii daaye wiilka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik? Haddaba haddaad erge ahayd oo nin nabad wada aad ahayd oo erge u socotay, seeftan luqunta kuugu jirtana maxay ahayd? Qaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: qabaxaha allaahu, allaha xumeeye, min suyuufin, seefo, wahal aqnad cannaa, miyay naga deeqday shay-an shay yowma Badrin, maalinkii Beder miyay wax noo tartay? Beder haddaan wax ku qaban weyne, ma maantaan wax ku tarayaa wey, macnaa waan iska wataa un, waxay tahay male, waxay tahay male, allaha xumeeye, seef allaha xumeeye, waxay noo taraysa male. Qaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: usduqnii, run ii sheeg, ma ladii ji'ta lahu yaa Cumayr, wixii aad u timid ii sheeg, si runa iigu warran. Qaala wuxuu yidhi: maa ji'tu ilaa lidaaka, wax kale ooma imid, arrintaasun baanu imid, wiilkaasaan erge u ahaa aad iga haysataan inaad ii soo daysaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan binu Umaya, adiga iyo Safwaan binu Umaya ayaa fadhiistay cinda alxijri, Xijr Ismaaciil agtiisa. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen ood sheegsheegteen asxaaba alqaliibi, odayaasha Qureysheedee la laayey ee godka lagu guray, oo min sarcaa Qureyshin, Quraysh kuweedii la laayey. Uma qulta, waxaa tidhi: lowlaa duyuunun daynaha, lowlaa daynun, dayn haddaysa jirin, calaya, dushayda ahaatay, iyo wa ciyaalun, carruur oo cindii agtayda ahaatay, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxamadan, Muxamed ilaa aan soo dilo. Fataxamala, wuu xumbaaray, laka adiga Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya ayaa xumbaaray daynaka, dayntaadii, iyo wa ciyaalaka, carruurtaadii, calaa an taqtulanii, inaad isoo disho oo aniga aad idisho sababteeduuna kuugu xumbaaray, oo dayntiina kaaga qaaday, carruurtaadana u kafaalo qaaday. Wallaahu ilaahayna xaa'ilun kii teedayo weeye baynaka iyo wa bayna dalik, adiga iyo waxaad doonaysayna ilaahay baa u dhaxeeyo, marna kuu suurtageli mayso arrintaas inaad aniga i disho, marna kuu suurtageli mayso. Fadahila Cumayru, waa wareeray laxdatan, cabbaar buu horta wareersanaa, hadli waaye, Wax hadalaa ka soo bixi waaye, afka unbuu kala qaaday. Maxaa yeelay wixii sirtaayoo asagiiyo Safwaan ay ku sheekaysteen oo axad ogaa uusan jirin ayuu nabigu shaaca ka qaaday oo uu qarinayey. Uma maa labisa, ma nagaani, an qaala inuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka la rasuulullah, adiga inaad rasuul Ilaahay tahay baan markhaati ka ahay. Maxaa yeele waxaanu la yaabay axad ogaaba uusan jirin. Marka yaa ogeysiiyey nabiga? Ilaahay unbaa ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Uma ardafa, wuxuu yacni raaciyey, yaquulu inuu leeyahay: laqad kunnaa, waxaanu ahayn, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniyo, bimaa kii kunta aad hay ta'tiinaa bihi, mid noola yimaado, min khabari samaa, wax alla wixii aad noo sheegi jirtay oo akhbaartii samada xaggeeda kaaga imaanaysay ayaanu kugu beenin jirnay, iyo wamaa yanzilu calayka, dushaada wixii ku soo degaya oo min alwaxyi. Laakina khabarii, aniga khabarkayga, maca Safwaan ahaaday binu Umaya, lam yaclam, ma ogeyn, bihi asaga axadun axad ilaa ana, aniga iyo wahuwa asaga mooyaane. Sir bay ahayd aniga asaga aan ku heshiinay. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu sha'niye maa ataaka bihi inuusan kuula imaanin ila Allah, Ilaahay ma ogi axad kaloo ku ogeysiiyey inuusan jirin. Falxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Ilaahay saaqanii, isoo kaxeeyey, isoo waday, ilayka, xaggaaga, sawqan, Ilaahayga isoo kaxeeyey, xaggaaga iisoo kaxeeyey, liyahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, ila alislaami, islaamnimada. Ilaahaasaa mahadle buy. Uma shahida, wuxuu qiray, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay, wa aslama, wuuna islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi: faqihuu akhaakum, walaalkiin fahamsiiya, fii diinihi, diintiisa, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka, wa adliquu asiirahu, wiilkiisana u sii daaye. Intaasuu nabigu isku daray: diintan diintiisana bara, qur'aankana bara, wiilkiisana u sii daaye. Farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen, biislaami Cumayr bini Wahab ashadda alfaraxi, farax midka ugu daran, xataa ina Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lakhinziirun, khinziir, doofaar yaa kaana wuxuu ahaaday axaba mid la jeceyl badan ilaya, xaggayga, min Cumayr, Cumayr binu Wahab, xiina waktigii qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga u imaanaye Madiine uu soo gelayey, doofaar baan ka jeclaa, ya doofaar waan ka sii necbaa kaas. Wa huwa asagu alyowma, maanta, axabu ilaya min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaar ka mid aan ka jeclahay buuri maanta, ya Cumayr bin Wahab. Wa fii ma kaana Cumayr yuzakii nafsahu bitacaaliimi alislaam, wa fii ma waqti kaana u ahaaday Cumayru, Cumayr, yuzakii mid dahiraya, nafsahu, naftiisa, bitacaaliimi alislaami, islaamka barashadiisa iyo axkaamta islaamka inuu barto oo nin muslim oo kaamila uu noqdo naftiisa uu ku dahirayo, wa yurticu fu'aadahu, qalbigiisana uu ka buuxinayo, binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa qalbigiisa ka buuxinaya, oo wayaxyaa uu ku noolaanaya arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa maalmihii soo maray iyo muddadii iyo waktigii soo martay tii ugu wanaag badnayd, wa aqnaahaa, midii ugu qaalisanayd, yaa ugu qaalisanayd, kaasoo mimaa kii ka mida ansaahu hilmaansiiyey Makata iyo waman fii Maka. Maalmihii noloshiisa ugu cajiib badnayd, yacni uguna wanaagsanayd, taasoo hilmaansiisay Mako iyo wixii Maka joogay. Ninka safar gaaban buu ku soo baxay, nin bay soo ballameen oo ballan soo kala qaateen, soo maha? Maka iyo wixii joogoo dhanba waa hilmaamay. Muxuu ku hilmaamay? Maalmahan cajiibka oo noloshiisii soo martayba maalmihii ugu cajabta badnaa ayuu ku hilmaamay. Uma inahu asagu lamaa daalal aye, uma inahu kaana Safwaan dheh, kaana Safwaan bin Umaya wuxuu ahaa yumanii nafsahu, naftiisa mid ku yididiiliyo, alamaaniya, yididiilooyin iyo umniyo baatil ahoo waxba aan ka jirin. Ya naftiisa muxuu ku yididiilanaya? Mar kasta khabar buu sugayaa oo Cumayr oo un socdo oo ninkii waan soo dilay le unbuu sugayaa, ama inuu khabar usoo yeero oo la yidhahdo waa la dilay Maxamed, taa unbuu sugaya. Kaana Safwaan wuxuu ahday binu Umaya yumanii nafsahu, naftiisa mid yacni tamaniyo, alamaaniya, yididiilooyin. Wayamuru, wuu soo marayaa, biandiyati Qurayshin, wayamuru, wuu soo marayaa, biandiyati Qurayshin, Quraysh majaalisteedii buu soo marayaa, majaalis lquraysh, meelaha ay fadhiyeen, naadiga yacni meesha la fadhiistaa la yidhaha odayaashu ku tashadaan. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahy: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in cadiimin, khabar weyn ku bishaaraysta, ya'tiikum, idin imaan doono, qariiban, goordhow.
Oo fa yunsiikum idin hilmaansiinaya waqcata Beder, Beder waqcadeeda aad ku hilmaami doontaan. Ma sheegaya intaa, ma dhaafinayo ogow. Uma inahu asagu lamaa daala alintidaar, Safwaan bin Umaya markuu ku dheeraaday sugiddii, markay ku dheeraatay, akhada alqalaqu, qalaq iyo naxdin yaa yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisii ku soconaya, shay-an fa shay-an. Markii dambe wuu shakiyey oo shaki iyo yacni qaadan waa baa ku dhacay iyo yacni cabsi. War wixii wax suuroobay maaha miya? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay inbuu leeyahy. Xataa qadaa ilaa uu ahaadayoo yataqallabu mid ku gedgadoomayo calaa axara wax ka kulul min aljamri, dhuxul daba wax ka kulul buu ku yani ku gegadoomaya. Yacni waa mana hoydo mana harsado, dhib baa haysta un. Arrintii ninkii wuxuu ka ogaa ballan ha sheegin, waxba ha sheegin. Muddadiina waa dheeraatay, wax akhbaarana lama hayo, ninka akhbarkiisa lama hayo. Muddadii markay dheeraatay marka yacni arrintii inaan wax iska bedeleen ayuu marka shakiyey oo marka ogaaday ninkii miyaa la dilay, ma wax kalaa dhacay buu leeyahy. Wadafiqa wuxuu guda galay yusaa'ilu inuu su'aalayo arrukbaana, wax alla wixii safaroo xaggaa ka yimaadaba, can Cumayr bin Wahab. War Cumayr bin Wahab yaa ka warramay inbuu leeyahy, safar waa Madiine ka yimaada. Falaa yajidu ma helayo cinda axadin ruux agtiisa jawaaban yashfiihi, wax jawaab ahoo shaafiyo oo uu ku gam'ana ma helayo. Ilaa an jaa'ahu, ilaa uu oga yimaada raakibun, nin gaadiid saaran. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran, Cumayr, qad aslama, waa islaamay. War ninkii aad sugaysay ninkaa waa islaamay. Fanazala calayhi alkhabaru, khabarkii baa ku degay ninkii yacni Safwaan binu Umaya ahaa, nuzuula saaciqa, masiibo kaluu ku noqday, wax samada ka soo dhacay, masiibo samada ka soo dhacday unbay ku noqday. Id kaana wuxuu ahaa Safwaan binu Umaya yadunnu mid maleeyo anna Cumayr binu Wahab laa yuslimu, inuuna islaamaynin, walow aslama jamiicu man calaa dahri alard, ardada korkeeda wixii ku noono makhluuqa hadday islaamaanna Cumayr bin Wahab inuuna islaamaynin, saasuu yaqiin yani uu rumaysnaa oo aaminsanaa Safwaan bin Umaya. Maxaa yeele waa xiqdiga iyo balaayada ku jirta iyo sharta iyo xumaantuu ogaa iyo meesha uu cadaawadda ka joogay ninkaas nabiga ugu qabay iyo islaamka. Ama bin Wahab fainahu maa kaada muuse u dhowaanay yatafaqah inuu fahmo fii diinihi, diintiisi, oo wayaxfadu uu xifdiyo maa tayasara lahu wixii u sahlanaaday oo min kalaami rabbihi, qur'aanka, xataa jaaa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayuu u yimid markiiba markuu diinta wax ka fahmay oo qur'aanka xifdiyey, qaar ka xifdiyey, ayuu nabiga u yimid. Waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad qabara waxaa tegay calaya dushayda zamaanun, zaman baa tegey, wa ana anigu daa'ibun calaa idfaa'i nuur illaahi, wa ana anigu daa'imun aan ku dadaalayo oon daa'imayo calaa idfaa'i nuur illaahi, ilaahay nuurkiisa inaan demiye un. Shadiidul adaa baan ahaa mid dhibkiisu aad u daran yahay liman dhibi jiray. Wa ana anigu uxibu waxaan ahay, wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad idanto bian aqdama inaan galo calaa Makata, Mako, liadcuwa inaan u yeedho Qureyshan, Quraysh, ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulka inaan ugu yeedho. Fain qabiluu hadday aqbalaan minii xaggayga fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen baa wanaagsan dee, waa islaamnimadii. Wain acraduu hadday jeestaan canii xaggayga igu diidaanna aadaytuhum waan dhibayaa fii diinihim, diintoodaan ku dhibayaa, kamaa kuntu sidaan ahaa uudii mid u dhibay asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaan asxaabta nabiga ugu dhibi jiray iimaanka iyo islaamnimada unbaan diintooda xunoo baatilkaa ku dhibaya ayagana. Waxbana kama qaadi karaane, waa oday weynoo reer Qureysheed, hotolkiis baa degan meesha. Markaasuu kolba oday u tegayaa, markaasuu wax xun wejiga ka saaraya, war wax diinood haysata mee meesha isaga soo ay wuu dhibayaa. Ay marka hadday islaami waayaan waan dhibi buu yidhi. Idan rasuulka ilaahay faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa idmay, orod buu yidhi, waa idman tahay. Fawaafaa Makata, Maka ayuu tegey. Wa ataa beyta Safwaan bin Umay, Safwaan bin Umayuu ka bilaabay, ninkii khaa'imka ah ee soo diray ee sirta la soo maleegay, ay ninkii buu ka bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka adigu la sayidun baa tahay min saadaati Maka, Maka odayaasheeda ka mid a, nin waxaa tahay oday ah oo caaqil ah oo cuqalada waaweyn oo reer Makaad ka mid ah. Wa caaqilun baa tahay min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuqaladeedii waaweyneyd ka mid ah. Afataraa.
Ma ra'yeynaysaa oo ma u malaynaysaa ana haadaa midkan alladii kaasoo antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari dhagaxyo la caabudo ah iyo wadabxi lahaa dhagax oo wax loo gowraco ah, yasixu inuu ku ansaxayo fi lcaqli caqliga an yakuuna diinan, waxaas inuu diin noqdo, saasaad u malaynaysaa? Amaa ana anugu fa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Haddaba anugu waan islaamay, ogow, waxaasna diin ma noqonayo. In dhagax la caabudo oo wax loo gowraco oo wax laga rajeeyo wax caqliga saliimkaa ku ansaxayaba maaha, ay diin ma noqonayo waxaas. Uma dafiqa wuxuu guda galay Cumayru Cumayr yadcuu ila Allahi, ilaahay inuu dadka ugu yeerayo fii Maka, xataa aslama, ilaa ay islaameen calaa yadayhi labadiisa gacmood khalqun kasiirun.